Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, shan goor oo yaa ayuha aladiina aamanuu ay iman doonto markii ugu horraysay baa tana, markaasna waxaa gebagabadu tahay in Rabbi iyo rasuulkii la adeeco laga dambeeyo, aan iyaga war lagu darsanin, koodana sacab lagu aqbalo wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tuqadimuu ha la hormarinina bayna yadayillah alla hortii iyo wa rasuulihi rasuulka hortiisa qawlan walaa ficlan. Wixii lagala hormarayee la diidaayee la reebay baana laga tegey. Taasi waxa weeye, war waxaan laleeyahay yaan Rabbi iyo rasuul laga boodin oon hortood lagu tillaabsan waa maxay? Inaad dhan walba adigu ula booddo waa wax walbaba, ama wax afkaa looga hadla ha noqoto, iyaga ka sug, iyagaan waxba dhaafin, waxay ku faraan yeel. Kolkaa qowl iyo ficil toona lama oggola, tala la gooyo iyo gar la naqo iyo arrin lagu tillaabsado iyo ra'yi la muujiyo iyo munaaqasho in la edab qaato wey. Alliya rasuulna laga edab qaato loona hoggaansamo, waxay ku taliyaan un lagu dhaqaaqo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tuqadimuu ha la hormarina bayna yadayillah alla horti iyo wa rasuulihi rasuulka horti qawlan walaa ficlan midna ha la hormarina. Wattaqullah, alla ka baqo, wuxuu idin farayaana yeela, wuxuu idinka reebayaana ka taga. Oo taqwadu labadaa qaybood bay ka koobantaa: imtisaalu alawaamir, wixii eebba ummadda faray oo la farmoo laga soo baxo, waijtinaabi nawaahi, wixii ilaah ummadda ka reebay oo laga haro. Taqwada labadaasay ka koobantaa. Wattaqullah, alla ka baqoo isilaaliya, amarkiisa ku xidhnaad iyo nahyigiisa. Waxaanad ogaataan riqaabada arag iyo kontaroolka, in Allaha samiicun caliimun. Waxaa laydin farayaa haddaad yeeshaan iyo haddaydaan yeelin, ilaah inuu maqlid badan yahay oo waxa shanqaree la sameeye giddigii u maqlid badan yahay una ogaal badan yahay waxa addimada laga sameeyo ama niyaadee xun iyo sanba uurka lagu hayo, taana ogaada. Oo awaamirta laydin faraya daba socodkaasaa jira. In Allaha macbuudka xaqaa samiicun, alla u maqlid badan wey, lijamiici maa yuqaal, wax lagu hadla idaylkiibuu u maqlid badan yahay. Caliimun, alla ogaal badan wey, lijamiici maa yufcal, addimada waxa laga sameeye dhammaantii. Wamaa fi damaa'ir, waxa maskaxdiiya laabta lagu hayo xun iyo sanba, waxaasna waa u ogaal badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, tani tii rasuulka ku saabsanayd wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tarfacuu ha kor yeelina aswaatakum codadkiina fawqa sawti nabiyi, nabiga codkiisa ha ka saramarinina. Waataynu nidhi markuu noolaa lagama saramarin karin, hadda uu dhintayna codkiisii ma dhiman, isagii unbaa dhintay calayhi salaatu wasalaam iyo jidhkiisa codkiisii waa yaal, waana xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka laga maqlay. Kolkaa labada odayaal inay ahaadaan oy gari labadaa ku dhammaato oo aan waxba laga fadilin, iyaga la maqlo la qiimeeyo wey. Ee haddii la yidhaha inta labadii la iska daayo aaraa ama qawaaniin ama arrimo la samaystay, nin kastaaba ha noqdo, nin kastaaba ha noqdo waxa sameeyey, taasi waxay noqonaysaa in arrinta tan aan la qiimayn. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tarfacuu ha kor yeelina aswaatakum codadyaalkiina fawqa sawti nnabiyi, nabiga codkiisa ka sare kiina ha yeelina. Walaa tajharuu ha tanaagoonino lahu rasuulka bilqawli hadalka. Haddaad la hadlayso dani kaa gashana codka kor ha u dhigina qayl. Tanaagadu waxa weeye codkii oo kor loo qaado, yaan la yeelinta ka jahri bacdikum, qaarkiin siduu ula qayliyo oo kale, libacdin qaarka kale. Idinku hadday dani idinkala gasho, waryaa hebelow baa istidhaahdaan, yaan rasuulka saa loo odhan. Inta loo yimaado oo codka hoos loo dhigo oo loogu yeero magac muuno leh, yaa nebiyallah aw yaa rasuulallah aw yaa ayuha almudathir aw yaa ayuha almuzammil, cibaaradaa inta loogu yeero codkana la dabciyo, kolkaa dantaad ka leedahay sidaad kaga dhamayso. Haddaadan yeelin oo rasuulka codkiisa aad kaaga ka sara mariso amaad warka ku taagta, maxaa imaanaya? An taxbata lianlaa taxbata, inayan hooban acmaalukum camalyaalkiina aawadeed, wa antum idinka oo aan laa tashcuruuna ogeyn. Waxaa jiray wadaad saxaabi ahoo qaali ah, waxaa la odhan jiray wadaadkaa Thaabit ibni Qays baa la odhan jiray. Cod dheerar buu u dhashay. Isagoo gurigiisii jooga yaa la yidhi aayad baa maanta timid canaananaysa ummadda, kana canaananaysa rasuulku ama codka lagu taago ama laga saramariyo, oo waxay tidhi an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Intaa markuu maqlay buu oohin meeshiisii ka bilaabay oo uu yidhi ninka la sheegaya aniga cod dheerar baan u dhashay, waxaana ma ogeyn, daa'iman baan rasuulka ku qaylin jiray, inkaar baa igu dhacday, camal ilaah agtii ii jiraa lama arko. Wadaadkii ayaan markii laleeyahay nin weyna uu ahaa oo qiimi badan, Ayaa rasuulku yidhi maxaa ku dhacay Thaabit bini Qays ayaamahan ma haye? Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam daa'iman asxaabtaas u baarbaari jiray, u ogaan jiray ka maqan, ka jooga, ka xanuunsanaya, ka caafimaadka qaba. Markaasaa la doono gurigii loogu tagoliyo maxaa kugu dhacay, rasuulku waa ku waayey. Kolkaasuu yidhi dhibaatadaas kii ooyayaa loo tegey. Wuxuu yidhi aayaddan cusub ee timid ee ka hadlaysa qayla rasuulka lala qayli anay tilmaamaysayo nimaan aakhire waxu jirin baan ahay. Markaasaa rasuulka loo yimid oo liyi wadaadkii murugtaa gaar ahaaneed ba hayse waa ooyaya. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam laa bal huwa min ahli ljanna, ahlu janno weeye Thaabit ibni Qays. Riwaayo kale waxay leedahay ha laygu yeero, rasuulka yidhi waa yimid, maxaad la ooyeysaa buu yidhi. Atarda an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhuli iljanna uu yidhi. Markaad naarka ooyeyso oo inuu camalkaaga baaba'ay aad moodayso, inta adduunka aad ku nooshahay cimrigaagu dhan yahay inaad ceeblaaba la mahdiyo noqoto, goorta cimrigaagu dhammaadana aad dagaal gaala ku dhimatiyo shahaado, hadhowna janno gashaasay kugu tahay. Kolkaasuu waaba intaan doonayey, intii baa loogu bishaareeyey. Wuxuu ahaa Thaabit ibnu Qays radia allahu canhu. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiyi walaa tajharuu ha dhawaaqina lahu rasuulka bilqawli hadalka ka jahri bacdikum qaarkiin dhawaaqidii oo libacdin qaar kale u dhawaaqa oo kale, an taxbata acmaalukum camalkiina inuu hoobto ka cabsashadeed, wa antum idinkoon laa tashcuruuna ogeyn. Taladaa markay timid baa asxaabta qiimigii qaadatay awaamirtii ilaah, wixii laga reebayna ka har iyo codkoo kor loo qaado, wixii la farayna kolkaasay ku yimaadeen. Kolkay ku yimaadeen oo rasuulka qiimigiisii barteen oo usluubtii edabtii ay dhaqan geliyeen, ammaanta usoo hoyatay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina akhyaarta yaguduuna aswaatahum codadyaalkooda raaricinaya, yaguduuna hoos u dhigaya, aswaatahum codadyaalkooda cinda rasuulillah alla rasuulkiisa agtiisa kuwa codkooda hoos u dhigaya, ulaa'ika raggaasaa aladiina akhyaara imtaxana allaahu rabbi jirrabay quluubahum iyaga laabyaalkooda litaqwaa alla kacabsi baa eebba ku jirrabay, oo kolkii warkii eebba u yimid markiiba waa dhaqan geliyeen. Kolka abaalgud maxay u leeyihiin? Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaafid iyo wa ajrun abaalgud cadiimun weyni badan bay leeyihiin. Ammaanta iyo khayrkaasaa usoo dheelmada goortii shareecada loo hoggaansamay. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, niman reer baadiya ah rasuulka u yimid 70 nin, waa laba nin oo laba waayeelahoo atooradii baadiyaha haysatay wey. Kolkaasaa midba 70 wata. Goor 6da saacee maalmeeda ama 12-kaa la isku soo beegay, waa la hargalayaa, duhurna weli ma gelin. Rasuulkaoo guryihiisuu ku jiraa la yidhi aqaladiisa natusa. Kolkaasaa la yidhi sagaalkaa qol buu leeyahay. Kolkaasaa midba koox lagu beegoo la yidhi dhabarka ka dhawaaqa shuqul baadiya, lugaha intii laysku saartay yaa Maxamed akhrij ilayna, waryaa noo soo bax Maxamed baa la yidhi. Rag waxaan nahay baadiyaha ka yimid oo gabayaabaa ku jira, shanqadhannada waa ku dhibaysaa, ammaantanaduna meelay ka dhacaysaa, noo soo bax. Rasuulkii baa loo cagajuglaynaya oo boqorradii waxaa kaga aradbixi jireen. Kolkaasaa la yidhi caydannada ka soo waaqsan maysid oo ammaantanadu meelay ku gaarsiin ee noo soo bax wey. Kolkaa reer baadiyaha sida loo canaantay iyo sida haddana loogu dulqaatay waa yaabtaa. Waxaa loogu dulqaatay badownimadii iyo jahligii aqoon la'aanta ayan la soconin axkaamtan iyo adabta, oo ay moodayaan ninka kan calayhi salaatu wasalaam raggii ay kaga yimaadeen dibadda ee boqorrada ahaa ee reeraha ku caana daadiyeen oo ayan risaale iyo nubuwo ma yaqaanaan. Kolka aqoon la'aantoodii baa lagu dhaafay, waase la canaantay. Waxa ka dhacay arag, waana ta suuradda lagu magacaabay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu qaylyaaya min waraa'i alxujuraati qolalkaaga dhabarkooda, aqal uu ku jira ma yaqaanaan, sagaalka aqal buu leeyahaa la yidhi. Kolkaasay aqalkiiba 10 dad gadaasha ka taageen, mar baa laga wada qayliyey meesha. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu qaylyaaya min waraa'i alxujuraati maqsinadaada gadaashooda kaaga qaylyaaya, aktaruhum badankooda laa yacqiluna wax ma oga. Reebaadiyow nubuwada ma yaqaanaan, risaalada ma yaqaanaan, nidaamka madaniga ana ma yaqaanaan. Kolka waa isreebaadiye, waxoodoo dhan istaaggaasay ku dhamaysanayaan, wax dib loo dhigtaa ma yaqaanaan. Aktaruhum badankood laa yacqiluun wax garan maayaan. Walow goor annahum iyaga ay sabaru dul qaadan lahaayeen. Haddii 6 saac maalmeed la joogo, nus saac kadib duhurkii baa la tukan lahaa, rasuulka masaajidku iman lahaa. Hadday reer magaalihiintaa waa garan lahaayeen, ummadda intay waraystaan wuu soo baxa duhurkiibuu yimaadaa, masaajidkay ku sugi lahaayeen. Ee 6 saac nin wax garanayo reer magaala aqal dushii ka qayli maayo. Walow goor annahum iyaga sabaruu ay dul qaataan xataa takhruja ilaa aad uga soo baxdid ilayhim iyaga, lakaana dulqaadashada ayaa khayran lahum u wanaag badnaan lahayd.
Kolka gafka ay ku kaceense, wallaahu ghafuurun raxiim. Waa reer baadiyaan wax ogey, hawshana lama socdaan, waa loo dulqaato. Wallaahu macbuudka xaqaa ghafuurun, ilaah u dhaafayo, raxiimun u naxariisanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in, waa markii saddexaad wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu baynu soo marnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuuna waynu soo marnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum markii saddexaad wey. Sababu nuzuul bay tan lahayd. Nin Waliid binu Cuqba la yidhaha baa jiri jiro saxaabi ah. Waliid ibni Cuqba wuxuu ku habarahaa Sayd Cusmaan radia allahu canhu. Rasuulkaa diray calayhi salaatu wasalaam Waliid. Waxaa loo diray niman Banilxaaris la yidhaah. Nimanku bannaankan aynu soo marno ee Raabiq iyo u dhexeeya Yumbuc bay degi jireen. Raabiq iyo Yumbuc bannaanka weyn ee badda u dhexaysay degi jireen. Banulxaaris baa la yidhaah. Waliid baa rasuulku soo diray nimankan oo mu'miniin wey. Waxaa la yidhi kac sakadii ka soo uruuri. Wadaadkuu keligii buu ahaa. Dhexda markuu soo maraayo ayaa Ibliis ku darmay. Ibliis baa ku darmay. Kolka wadaadkan iyo reerkana xoogaa eedaa u dhexaysayo, jaahiliyadii qablal islaam yaa waxoogaa la kala tabanayey. Wadaadkii wuxuu yidhi maantaad jaanis haysataa, nimankan farda ku kici. Rasuulka intaad ku laabato waxaad tidhaa nimankii sakadiina dida waana idili lahaayeenba, si baas baan kaga baxsaday. Kolkaa ciidamo inta lagu malaakuuso goroftooda hala gembiye, nimanka raggooda hala laayo, xoolaha laga urursado, jaanis baad maanta haysataa. Dhexduu ka soo laabtay wadaadki. Rasuulku u yimid, yaa rasuulallah buu yidhi, waan sigtay, nimanka sakadiina diida waana idili lahaayeen, ilaahun baa i caymiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidan buu soo diray. Ciidanka waxaa loo soo dhiibay Khaalid ibni Alwaliid, nin dagaalyahan oo bahala baa loo soo dhiibay. Xigmuu rasuulka ku soo diray calayhi salaatu wasalaam. Xigmaduu ku soo diray waxa weeye, wuxuu yidhi nimanka ha loo tago, islaam baa nimanka lagu ogaa, waxa ka warkeenay waa nin keliyeed, ha loo kuurgalo, waa loo gabanaya, muskaa madaxa loogu qabanaya. Haddii say sakada u diideen, salaadii iyo shacaa'irtii islaamka iyo diintii iyo aadaankii u gooyeenna, oo waxaa la sheegaya isoo xereeyaa rasuulku yidhi, ha u talinaya dad iyo duyo soo kaxeeya halii keeno. Haddii loogu tago iyagoo shacaa'irtii islaamka iyo calaamooyinkii hayo, aadaamayo, aqimayo, tukanayo, qur-aanka akrinayo, yaan lala dagaalamayna, ha lala warsado, ha la yidhaho war maxaa sakada u diideen. Ciidanka iyo nidaamkaasaa rasuulku ku soo diray calayhi salaatu wasalaam. Iyagu beleftii bay maqleen in nin loo soo diray. Ninkii markay waayeenna iyagii naftoodii dhiilaa gasho, waxay leeyihiin waxyi baa samada ka iman jira oo lagu socday, ma isbeddel kalaa dhacay? Nimankii oo akhyaartoodii soconaysaa rasuulka u yimid oo yidhi yaa rasuul allah, waxaanu maqalnay inaad dadna soo aadin lahayd, waxbana weynay, waxaanu ururinayna waa urursan yihiin, yaa wixii naga qaado, arrintu waa sidee? Rasuulka nimankii uma bixin, waa laga dhaban dadbo, ciidamadii hoosaa maqan. Yaaba nimankii ciidamadii Khaalid markay meeshii tageen ay gabadeen bay tageen nimankii oo dhaqan oo diintoodii iyo nidaamkooda haysta. Kolkii lagu soo baxaa la yidhi war maxaa salaadii iyo aadaankii wa idinku aragnaa, qur-aankii, arrimihii kale, sekada maxaad u diideen? Kolkaasaa la yidhi yaanu ka diidnay, sawtan urursan maaha, ma waanan Waliid bin Cuqba idiin iman, nooma iman, mana aanu arag. Warkii baa rasuulka u yimid. Aayadda marka sababta ay ku timid, wadaadkii canaan baa dabada la jabsaday, magaxun baa loogu yeeray, faasiqun baa la yidhi, isagoo saxaabi ahaa. Yaa in ja'akum faasiqun, walow magaciisa aan lagu dhawaaqin, maxaa yeelay wadaadku siduu yeelay wixii ka dhalan lahaa waad garanaysa. In muslim badan la warjeefaa ka dhalan lahayd, khalad weyn buu ninkaas soo gelbin lahaa, waxyigaa ummadda caymiyey, reeruhuna sigte. Kolkaa waxa uu ku dhiiraday wax quman maaha, waxa uu ku dhiiraday wax quman maaha. Canaantaa weyn baa timid. Halkaa waxaad ka arkaysaa qur-aanka warfaafinta siduu u agaasimaad ka arkaysaa meesha. Ma aha khabar nin keenay oo aan la hubsan in la baytiya ma aha, waa la rugaya waana laga fiirsanaya. Kolkaa inaan qur-aanka wax dhaafin arka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo, in ja'akum hadduu idin yimaad faasiqun nimaan hagaagsanayn, waxaan hagaagsanayn hadduu idin yimaad binaba'in war weyn. Naba-un waxaa markuu warka weyn yahaa naba la yidhaah. Hadduu war weyn idinla yimaad, ilaan wuxuu qalqaaliyoos abaabulay si reerahaasi lagu dabargooye. Ilaah wuxuu yidhi fatabayanuu, caddaysta warkiisa, an tusiibuu lianlaa tusiibuu inaydaan tumaatinin qawman dad nabada bijahaalatin idinkoon waxba ogeyn. Nin faasiqa warkii baad cuskateen, idinkoo jahli ku sugan oon waxba caddaysan ayaad reero nabada weerarteen. Marka dambe xaqiiqada la ogaadaa maxaa dhacaya? Fatusbixuu waxaad ahaanaysaan calaa maa facaltum wixii aad hore u samayseen naadimiina kuwa ka qoomamooda.
Oo kolka hadhow waxyiga yimaado maxay taraysaa calaacal iyo tacabkayba iyo dadkaynu laynay ma hagaagsanayn. Kolkaas si aan dhibaatadaa loogu dhicin, in dawladu ilduuftaa ma aha, waa inay aad wawad u rugtaa, waxay hubsataa, ku tilaab qaadaa, wixii kale ka fiirsataa wey. Kolka laga soo waaqsan maayo dawla gafkeeda oo dhibaatada ka dhalanaysa yaa dhibaato aad u satabdheera, kolkaa iyagana uma hagaagsana. Kolkaa waxa wey saasaa Rabbi u hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeyo, in ja'akum faasiqun, hadduu mid xun idin yimaado faasiqa, binaba'in war idinla yimaad, fatabayanuu caddaysta, an tusiibuu lianlaa tusiibuu, inaydaan tumaatinin, qawman dad, bijahaalatin aqoon la'aan, oo fatusbixuu aydaan ahaanin naadimiina kuwa ka qoomamooda calaa maa facaltum wixii aad samayseen. Waclamuu ana fiikum rasuula Allah. Kolka inaan been la meel marin karin baa tan cagajuglayn weeye. Waclamuuda rasuulka Ilaah baa dhexdiina ku jira, waxyibaana imanaya, lafiina u ceeboobina. Haddii intaasay rasuulka u been sheegtaan, uu beentiina duulaan ku qaada, dembiga idinku markaa idin soo galbanaya. Waclamuu waxaad ogaataan anna fiikum dhexdiinna inuu ku jira rasuulallah, alle rasuulkii baa dhexdiinna ku jira. Low yutiicukum, hadduu rasuulku idin tala yeelo, fii kasiirin in badan gudaheed oo min alamri talada ah, lacanitum idinkaa dambaabaya ama waa mashaqoobaysaan. Kolkaa maslaxada haddaan alliya rasuul laga sugin oo idinka waataad aragtaan ixtikaaga iyo muranka iyo waxa dadka u kala dhexdhexeeya. Kolka haddii mid walbaba yidhaah rasuulka war u keena beena oo yidhaahda ku danaysa taladiiyo dawladda dhisan, war waxaa idinkaa ku baaba'ayo ku mashaqoobay. Kolka waxaa inta laga baxo lagu xuroobo warkii alla keenay rasuulka idinsoo gaarsiiya hala meel mariyo. Law yutiicukum, haddii rasuulku idintala yeelo, fii kasiirin in badan gudaheed oo meel amri taladaa, lacanitum idinkaa ku dambaabayo. Walaakina Allaha Rabbiga xaq lagu caabudaa xababa jeclaysiiyo ilaykum idinka asxaabta aliimaana ilaah idin jeclaysiiyo, weli waa dhaqantihiin. Wazayanahu ilaah iimaankiibuu qurxiyo fii quluubikum idinka laabyaalkiina gudahooda ayaa eebba iimaankii ku qurxiyey. Wa karaha alla waa qoonsaday ilaykum idinka alkufra gaalnimo iyo walfusuuqa diinka bixid iyo walcisyaan. Dadaa la hagaajiyaa tihiino ilaah baa intaana idinka reebay, intii horena idin dooray. Xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wa karaha waxaa eebba qoonsaday ilaykum idinka alkufra gaalnimo walfusuuqa faasiqnimo iyo walcisyaana caasin. Kolkaasaa Rabbi ammaanay asxaabtoo yidhi: ulaa'ika raggaas ilaah iimaanka jeclaysiiye laabtooda ku qurxiyey ee kufriga iyo fisqiga iyo cisyaanka la necbaysiiyey, hum iyaga ayaa alraashiduuna dad toosana. Fadlan dhaqaale aawadii bay la tooseen, min Allaahi eebba xaggii laga dhaqaaleeyo. Min xusni xadihim waxaa ka mid ahaa in rasuulka ay la kowsadeen oy la waqti ahaayeen oy la noolaayeen oo isagu macallim u ahaa oo murabbi u ahaa, isaga uu carbiyo tababaray oo waxyiga dushooda ka imaanayay, taasaanba cid kale heli karayn. Oo fadlu suxba, suxbada ay rasuulka la noolaayeen, ay bartiisii arkeen, ay codkiisii maqleen, taasaaba nasiib wanaaga. Fadlan dhaqaala min Allah, alle xaggii laga dhaqaaleeyey, iyo wa nicmatin deeq eebba uu fidiyey. Wallaahu macbuudka xaqaa caliimun Rabbi addoommadiisa giddigood iyo axwaashooda og wey, xakiimun alla maamul wanaagsano wuxuu abuuray iyo sancadiisa iyo sharciga u jideeyey, wuxuu addimo ka sameeyey iyo wuxuu afkaga hadlay ilaah intaba subxaanahu caza wajalla alla ku murti badan wey. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, tanina sababu nuzuul bay lahayd. Rasuulkaas soo kacay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtaa ku tiri ninkan Cabdullaahi ibni Ubay la yidhaah. Cabdullaahi ibni Ubay waa nin caraba, waxaa weeye qoladan Ansaar guud laga yidhaah ee Madiine degnayd baa laba qaws ahayd, Aws iyo Khasraj baa la odhan jiray. Isagu Khasraj buu ahaa, reeraha u badan meeshuu ahaa, isagooy nabadoonnimo u qalqaashan tahay oo in caanihii un lagu daadiyo dhimanta ay kala sidaanna u kala celiya. Fa in baqad hadday xadgudubto ixdaahumaa labada koox mid ahaan cala alukhraa tii kale dusheeda ku xadgudubto, faqaatiluu giddigiin la dagaalama allatii kooxda tabqii xadgudubtay xataa tafi'a ilaa ay u laabato ilaa amrillaahi Rabbi amarkiisii, fa aslixuu baynahumaa ilaa ay u laabtaan la dagaalamow. Fa in fa'ad kooxdii hadday soo noqoto, fa aslixuu wanaajiya baynahumaa dhexdooda bilcadli garsoor. Kolkaad wixii kala galay fiirinaysaanna ee xaggelina ee wa aqsituu caadilnimo sameeyo, garsooro waxay kala qaadeen si cadaalada ugu kala garnaqa. In Allaha macbuudka xaqaa yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiin, dadka garta soora een wax ka leexan waxna ku leexan, aan eex iyo anaaniyo gelin, dadkaasaa eebba jecel yahay. Ee haddii ay idin maqlaan oy kala joogsadaan wixii kala gaaray si cadaalad ugu kala celiyow.
Kolkaa mu'miniintu inay dagaalamaan ama culloobaan ama kala dhintaan ama isku dhintaan oo kala dhaqaaqaan inayan hagaagsanayn aawadeed baa Rabbi yidhi subxaana inamaa wax kale maaha almu'minuuna dadka xaqa rumeeyey ikhwatun walaalo wey. Kolkaa laba walaala inay kala tagaan uma kala eka. Kolkay hadday duruuf qasabto oy naf iyo shaydaan sababaan oo isqallac yimaado laysqabto, kala tagu xaaraam wey. Kolkaa in la kala hagaago oo la iscafiyo la walaaloobo wey, saa walaalaa la yahay. Inama almu'minuun inta eebba rumaysayba ikhwatun walaala ah ee fa aslixuu wanaajiya bayna akhawaykum walaalihiin dhexdooda wanaajiyo kala bixiya wey. Wattaqu llaha alla ka cabsada lacallakum turxamuun likay turxamuun in la idiin naxariista aaweed wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar. Waa markii afraad ee Rabbi yaa ayuha aladiina aamanuu ina leeyahay. Waxayna aayaddaa ka hadlaysaa xaqiraadda iyo liididday diidaysaa. Iyaduna asbaab way lahayd, asbaab waa lahayd oo asxaabtu mushakal bay ahayd, tiiba aanan ku jirin ma jirin. Xabashi baa ku jirta mithlu Bilaal oo kale, dad Ruum ka yimid baa ku jira mithlu Suhayb oo kale, dad Faris ka yimid baa ku jira iyo Iiraan mithla Salmaan oo kale, Carab baa ku jirtay. Markaa ummad kulantay ahayd. Casri jaahili ana waa la soo maray oo nasabka iyo jidhka la isku gumaysto, taasaa la baabin, waa la isxaqirayo ilaa ay heer dambe soo gaartay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Bilaal buu ka dhigtay mu'adin. Xoogaa shiinkaa dhibi jiray, shiinkaa dhibi jiray. Markaasaa la liido oo la yidhi war rasuulku ma wuxuu waayey nin shiinka kara? Kolkuu Bilaal leeyahay ha aadaamo, laa yaskhar qowm min qowmin, waa la diiday. Dumarka waa ku kala iman jirtay oo Caaisha radia allahu canhaa baa tidhi xasbuka min Safiya annahaa qasiira. Haweenkii rasuulka uu qabay bay gabadhu ka mid tahay. Waxay tihi naagtaa ceeb barteed male, naag qiimi badan wey, laakiin waa gaabanta. Rasuulku wuxuu yidhi laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i lbaxri laghayarathu. Ereygaa tidhi baddaa weyn haddii lagu daadiyo waa urinayaa buu yidhi. Waxay tidhi naag wanaagsan wey, laakiin waa gaabanta. Kolka waxaa weeye rag iyo dumar toona laba mu'min ina isxaqirta xalaal ma aha, ina islidaa xalaal ma aha. Kolkaa bal edebta iyo tarbiyada arag suuradda ay dhiibayso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow laa yaskhar yuusan jeesjeesino qawmun rag min qawmin dad kale, yuusan raggu isxaqirin. Casaa waxaa la arkaa an yakuunuu kuwa la xaqiraya inay ahaadaan khayran kuwa ka wanaag badan minhum kuwa u xaqiraya. Walaa nisaa'u naagana min nisaa'in yaya naago kale iyagana xaqirin. Casaa waxaa la arkaa an yakunna naagaha la liidaayo inay ahaadaan khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwa liidaayo. Walaa tanaabazuu walaa talmizuu ha ceebayninoo anfusakum nafafyaalkiina ha ceebaynina. Isku xidhidda mu'miniinta laysku xidhaayo arag. Anfusakum waxa weeye mu'miniinta oo dhan baa naf keliyata laga dhigaya, oo kolkaad ninka walaalkaa caayayso adoo iscaaya unbaad lamid tahay. Walaa talmizuu ha ceebaynina, lamsigu ceebayn wey. Anfusakum nafafyaalkiina ha ceebaynina, oo muslimiintu waa isku mide, qof idinka mida yaasan qof kale ceebaynin. Walaa tanaabazuu ha isku naanaysina bil alqaabi naanaysyaha foosha xun. Waa kuwaynu ugu jecel lahay innaga kuwan qur-aanku diiday. Marka kuwa jismiga iyo ku saabsan ruuxa abuuridiisa, hebel madoobe iyo ganay iyo laangari iyo marka la leeyahay cawar iyo waxaas, kuwaasaaba inta laga sii gudbay yaa kuwa diinta u gudbaaya kutubaxoor iyo naarafuuf iyo janna kabood iyo olol iyo qiiq iyo. Haddana hadda waxaa la noqday gaaladaba in la eeganayo qofkii xoogaa fahmadara indhaha Muuse dayaan la leeyahay isna hee uu leeyahay. Dabadeed waxa weeye qof muslima naanaysyaha foosha xun inuu yidhahdaa xalaal maaha, xalaal maaha. Xaggee waxa janno ka booday ama naar afuufayo ama kutubo xooray aa wax sidee? Kolkaasaa qur'aanku yidhi walaa tanaabazuu haysku naanaysina bil alqaabi naanaysyaha foosha xun. Haddii baari iyo janno janno kusug iyo jannogali iyo allamanaari iyo haddii lala baxa maxaa laga yaaba? Bi'salismu magac baa baas leh alfusuuqu kaba baxsan diinta, oo kutubaxoor diintii buu ka baxay qofkaad kutubaxoor ku tiri. Kolkaa waxa weeye magac diintaba ka baxsan, iyagoo qofkii mu'min uu yaho diinta uu soo galay markii la bedeli lahaa buu ahaa. Hadduu magacaa xun islaamka la soo galo, asxaabtoo dhan magacyaa laga bedelay. Magacaa xun hadduu wato jaahiliya gaalnimo kala yimid oo isagoo John Kennedy soo islaamo, Cabdiraxmaan ha loo bixiyo. Kolka waxaa yaab le qofku inuu mu'min yahay magac foolxunna wato, isma keenaya. Kolka hadduu gaalo ka yimid ha la bedelo magacii, hadduusan muslim aha maxaa u geystay magac foolxun? Kolkaasaa Rabbi yidhi bisal ismu magac baa baas leh alfusuuqu ka baxsan diinta, oo magac gaala ah ama magaca khayr la'aan ku tilmaamaya. Nin la yidhaha Saciid ibnu Lmusayab radia allahu canhu yaa aabbihii saxaabi ahaa.
Kolkaasaa waxaa la odhan jiray Xasan. Kolkuu soo islaamo oo rasuulka u yimid buu yidhi masmug magaca. Kolkaasuu yidhi Xasan. Xasan waxaa weeye adaa gawaan wey, gawaan. Markaasaa rasuulku yidhi bal anta sahlun. Xasan dabayaan luga Sahl baa ta. Kolkaasuu yidhi laa arla an ugayira isman samaani bihi waalidii. Odagii cirku isku shareeray wuxuu yidhi magaca aabbaha ii bixiy maxaad iga beddelaysa? Kolkaasuu rasuulka yidhi kuu daaye Xasankaagii ahaw. Saxaabi buu ahaa. Saciid waa min aclami taabiciin. Odaga iyo wiilkiisa isla ahaa. Saciid baa warramaya oo taabiciinta ugu cilmi badnaa oo nin yaabale wax badan baynu hadda ka hor sheegnay, ma xusuusataan? Kolkaasaa yidhi maa zaalat tilka alxusuunatu fiina buu yidhi. Odaga awowaya markuu rasuulka ka hor yimid ee magacii in laga beddelo diiday, gawaannimadii naga bixi weyday oo wax isla qaban weynay oo xariggaan qabanna waa nala go'a oo laba maal isku toosin weynay, maa zaalat tilka alxusuunatu fiina buu yidhi. Saddex fac baanu maraynaa, adaygii odaga laga fujin waayey baa naga fuqila, wax waanu hagaagila'ay. Kolka waxaa weeye bi'sal ismulfusuuqu bacda aliimaan. Iimaan dabadii magac foolxun oo shide iyo qahar iyo naar iyo ciqaab ku tusiya aad buu u baas leeyahay. Canaanta ka dhacday arka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waman lam yatub, qofkaan ka toobad keenin magacyaalkaa foosha xun, fa ulaa'ika hum daalimuun. Kolkaa dulmi cad wey kan ku raalli noqonaya iyo kan ugu yeeraya ee waxaa wada waxoo dhan ba dulmi cad bay isla galeen haddayan ka noqonon alla uga toobad keenin oo annaanay sidaa foosha xun la iska dayn, magacyo xalaalahoo qurux badan aan lala bixin. Waman lam yatub, qofkaan ka toobad keenin naadaysa foosha xun, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga adaalimuun, kuwa gardarsaday wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiira min adanni. Waa markii shanaad wey ay suuraddu yaa ayuha aladiina aamanuu leedahay. Waa tarbiya. Muslimiintii baa la hufayaa, saqajaan dhammaantii baa loo diidayaa, dadgoba oo toosan oo nadiifa udgaayaa la doonaya. Halkan waxaa la diiday malaha la cuskanayo. Wixii lagu dhaqmayaa yaqiini ha noqdo, wixii la malaynayo ha la iska daayo. Ijtanibuu katiira min adanni qur-aankii wey. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyaakum wadanna, iska jira malaha, fa ina danna akdabu alxadiid. Beenba meel kale kama timaado. Beentan la neceb yahay ee laysku naanayso waa un male. Haddii male meesha laga bixiyaa beeni dhici mayso. Kolkaasaa rasuulku yidhi iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow ijtanibuu ka dheeraada kasiiran in badano min adanni malaha ah, daaya malaha. Xaqiiqa la soco, wixii aad run u ogaato waxa uun ku talagal. Sayd Cumar baa xigmo weyn lahaa, laa tadunanna bikalimatin kharajat min akhiika almu'min ilaa khayran. Qof mu'mina oo walaalkaa erey afkiisa ka soo baxay khayr waxaan hayn inaad u malaysaa kuu xalaal ma aha. Wa anta tajidu lahaa fi lkhayri maxmalan. Haddaad warkaasi meelaad ku xambaarto khayra tafsiir macaan u heli kartid, kaas la goobgo. Haddeerse waxaa dhacday warkoo iskaba fiican dhanxu in laga gediyo oo qofkaad tidhaahdo wiil iyo caana alla kusii wax kale ula jeeday la yidhaah, wax kale ula jeedaa wuxuu ku wada mataqaan. Kolka xalaal maaha taas. Waxa weeye qofka dannuu bilmu'miniina khayran, khayr u malay qofka mu'minkaa, warkiisana khayr ku fasir. Ijtanibuu ka dheeraada kasiiran in badano min adanni malayaalka ka mida, ina bacda danni malaha barkiisii ismun dembi wey. Walaa tajasasuu hays ceebo faaqidina, fajalla man laa cayba fiihi wacala. Ilaah weyne waaxidkaa waxaan ahaynba dhaliil buu leeyahay. Kolka in la isceebo daalacdo oo inta hoos hoos laysu barto la raad qaado qofka abtirkiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecaadkiisa oo ceebihiisa la ogaado haddana la baytiyo xalaal maaha. Walaa tajasasuu hays ceebo daalacanina. Walaa yaktab yuusan xamano bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale yuusan xaman, hays xamanina. Xantu waxaa weeye tacriifkeeda dikruka akhaaka bimaa yakrah. Qofka walaalka ee mu'minkaa wax uu qoonsanayo haddaad ku sheegto cagtaadaa weyn Allah ka dhig ama ritigaagaa foolxun ama waxaasaa saas wuxuu qoonsanayo midaynu fahmnayna waa khaladoo waa been. Waxa weeye xan waxaynu naqaanaa qofka inuu maqan yahay, markaasuu inuu qofka caayo markuu raba yidhaa ku xaman maayo waa kugu xariirayaa nacas baad wa isla meesha. Dikruka akhaaka bimaa yakrah wey, ama ha jooga ama ha kaa maqnaadee, mar haddaad dhaliilayso oo xaqirayso oo wax isaga taabanayo. Rasuulku wuxuu ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaaraamun calaykum ka xurmati yawmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Ama ha jooga ama ha maqnaado, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo ahalkiisa iyo wixii uu qoonsana dhan baa ka xaaraama.
Kolka xanta waxaa weeye dikruka akhaaka bimaa yakrah, sawa'an kaana mawjuudan aw ghaa'iban, ama ha jooga ama ha maqnaadee, wuxuu qoonsanayo aad ku sheegto wey. Kolka walaa yaktab yuusan xaman bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Tilmaan xan looga cararaa rasuulku noo sheegay. Aayaddan aana fasirayo, aayaddii baaba tanuucado ina hor taalla. Waxaa weeye waxaa laga cabiray walaalka oo maydoo ku hor yaallood cunayso, naftaadu makuu saamaxaysa inaad walaalka oo maydoo ku hoos yaalla cunto? Waxaa weye isagoo nool badaaye markaa dabeecadiiyo naftaa diidaysa. Kolkaas sharcigiina saasoo kaleu kaaga dhigay ee diid wax ka sheegid walaalka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum, qofkiin ma jecel yahay, an yaakula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, maytan isagoo dhintay? Fakarihtumuuhu, ma jeclidine taa waa qoonsanaysaan. Fakadaalika tanna waa lamide, xanta aad xamanayso qof walaalkaad ceebta sheegayso tanay lamid tahay qoonsada wey. Rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku sheegayaa hadduu jiro waa sidee baa la yidhi. In kaana fii aqii ma aquulu. Markii rasuulku yidhi walaalkaa marka wuxuusan inaad ku sheegto oo hadduu waxaan sheegaya yahayna, markaasaa rasuulku yidhi waxa aad sheegaysa hadduu yahay waad xamatay, hadduusan ahayna waad nabtay, waa kasii daranta. Marka laguma dirsanin waxaan ceeb lahayn allahayn lama arka, adba ceeb baad leedahay. Kolka markaad ku shuqloomi lahayd ruux kale ceebtii baltaada u fiirso, mid walba agtaa aad ka helaysa. Kolkaa fakarihtimuuhu waad qoonsanaysaan ee wattaqullaahi eebba ka cabsada oo waxaa laydinka reebay ka hara. In allaha macbuudka xaqa tawaab, alla tawbad aqbalid badan wey, oo qofkii gafaf hore u galay oo eebba uga soo noqda waa ka aqbalayaa. Raxiimun, eebba u naxariis badan addoommadiisa wey, oo waa kaa wanaagga u sheegaya waxa xunna uga digaya. Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Aayadda tanna waxay ka hadlaysaa bashar giddigii baa lala hadlaya. Bal arag markaa qur-aanka sida uu midnimada iyo isu tegidda iyo wadajiridda qur-aanka u tilmaamay, oo haddii qur-aanka loo hoggaansamo lamaba kala baxeen, xataa muslim iyo gaalba ha la kala noqdo, laakiin waa la isdhaqaalayn lahaa. Arag sidai aayaddu u hadashay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, dadow dhammaanta, ina annaga eebbaa ayaa khalaqnaakum idinka dadkaa idin abuurnayo min dakarin mid keliyatoo lab aadam wey iyo wa unthaa mid dhadig baanu idinka abuurnay. Waxaa weeye jinsiyaalkan iyo meelahaad kala degantihiin iyo afafkaad ku kala hadlaysaan iyo magacyaalkaad kala leedihiin waxaa wax ma aha. Asalkiina xaawiyi aadam baad gashaan wey. Labadaa xaawiyi aadameed gashaanna aadam carraa laga abuuray. Kolkaa waxa weeye kulligiin halkaa asal baad isugu tagtaan, waxaad ku kala fiicnaan kartaanna waa taqwada. Wixii kale isku mid baad tihiin. Kol haddaad isku mid tihiin isu faanid iyo isxaqirid xaggee meesha ka imanaysaa? Waa caqli yaraan iyo iimaan laan wey. Ina annagu rabbi yidhi subxaana yaa khalaqnaakum dadow idin abuurnay min dakarin mid lab iyo wa unthaa mid dhadig baan idinka abuurnay. Wa jacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban qaran iyo wa qabaa'ila reerreero wey. Shacbiga iyo qabaa'ilku shacbigaa guda wey. Shacbigu waa qaran ama waa ummad ama waa Soomaaliya oo kale, qabaa'ilna waa reeraha loosii kala baxayo oo kale. Kolka marka shucuub iyo qabaa'il layska yeelay, ulajeedada wax kale meh waa litacaarafu, inaad is aqoonsataan. Is-aqoonsigaa muxuu qiimi leeyahay? Is-aqoonsigu qiimi badan buu leeyahay. Qayb sharci iyo qayb xisi uu leeyahay. Qaybta sharciga oo waxaa ka mid a haddaadan aabbaha iyo hooyada iyo wax kula dhashayba aqoonin, aadan garanayn amaad walaalahaa garanayn, soo suuragal markaa noqon maysa inaad walaasha aroosto haddaadan ba aqoonin. Maxay kaga duwan tahay gabdhaha kale? Kow, sharcigu wuxuu xukumay isdhaxal waxa la yidhaah oo qofba qofka uu qaraabada u dhaxlo. Haddaadan aqoonin see markaa isu dhexlaysaan? Shareecadu waxay xukuntay takaaful ijtimaac. Qofka miskiinka ee dhagaha leh, indhaha leh, curyaanka ah, qofka dad u xigay nafaqaysa waajib ku tahay haddaadan aqoonin. Marka tacaarufka inaad ahalkaaga iyo nasabkaaga baratood aabbaha taqaanid, inaad aabbaha iyo awowgaa taqaanid oo waxa kula dhashay taqaanid oo raximkaaga taqaanid oo qaraabadaada xiriirisid oo muxaramaadka aad kala taqaanid, waxaan la xarimay ee aadan guursan karin iyo waxaad guursan karta aad kala taqaan laga maarmaan wey. Tacaarufka marka dariska iyo jiiraanka iyo ummadda iyo raximka iyo qaraabada la aqoonsado waa lagama maarmaan. Maxaa eberon meesha imanayn? Wax tafaakhur wax la yidhi, tafaakhur oo ama takaathur, anaa kaa badan iyo anaa kaa weyn, anaa kaa fiican, taasaan meesha ku jirin. Litacaarafuu, inaad is aqoonsataan ba shucuub iyo qabaa'il laydinka dhigay. Amaa haddaad ka maarmi weydaan ood u baahataan sidaad u kala qiimi badantii inaad agootaan, taa laydinkuma dayn idinka. Ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Kala fiicnaantii waata jinsiye kuma tacalluqdo, luqana kuma tacalluqdo, abuurisna kuma tacalluqdo, caddaan iyo madow. Taas sanca ilaahay bay ku tusinaysa.
Haddii aad tidhaahdo midabka ayaaba dhaliil keenaya, kolkaa ishaada inta ilxeyrka cad iyo inta madow, mayna inta cad fiican tahayba? May inta madow baa fiican. Iyaadba maslaxa ku qabtaa wax ku aragtaa, macdaan baa wax lagu arkay. Kolka waxa weeye waxa kaliya siday wax u abuuran yihiin, taasi sanca ilaah bay ku tusinaysaa. Kala fiicnaan waxa weeye ina akramakum kan idinku fiican cinda allaahi eebba agtii atqaakum ka idinku alla cabsi badan wey. Saasaa loo kala fiican yahay, xagna odagaasaa la wada galaa. Kolkaa qiimi la isdheer yahay ma jiro. Rasuulku sidiibuu u sharxay, ilaah aayadda usoo dejiyey, annaasu sawaasiya ka asnaani ilmishti, garfeerta ilkaheeda say u siman yihiin baa dadku u siman yahay. Laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa liacjamiyin calaa carabiyin, saasuu rasuulka u kala sheegay. Kolka inama tafaadulu bitaqwa, kala fiicnaantu waa xagga taqwada. Taqwadiina waa tale eebba yaqaan. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi attaqwa haahuna, taqwadu laabtay ku jirtaa. Laabta waxa ku jira yaa yaqaan? Ilaah keliya. In allaha caliimun bidaati suduur. Kolka taa ilaah baa kala yaqaan, wax lagu diray iyadii maaha. Kolka taa un baa lagu kala fiicnaan karaya, oo macnaha haddaad doonaysa inaan lagaa fiicnaanin taqwada badi. Litacaarafu inaad aqoonsataan. Ina akramakum cinda allah, alla agtii wax idinku wanaagsan atqaakum ka idinku cabsi badan. In allaha macbuudka xaqaa caliimun, rabbi u aqoon badan addoommadiisa iyo danahoodiiyo waxay yihiin iyo waxay rabaan. Khabiirun xogogaale wey. Caliim iyo khabiir, khabiirku waa xogta hoose, cilmiguna waa daahirka. Marka waxaa weeye jumlatan wa tafsiilan, kor iyo guud ahaan iyo duuduub waa og yahay, xoos iyo daqiiqna waa og yahay, caliimun waa og yahay, khabiir xogogaalna waaye. Qaalat ilacraabu, reer baadiyuhu waxay yidhaahdeen aamanaa xaqii rumaynay. Ee qul waxaad tidhahdaa rasuulka sharafta lahow lam tu'minuu, war wax ma aydaan rumaynine, walaakin ha yeeshee quluu waxaad tidhahdaan aslamnaa waan hoggaansanay dhaha. Oo maxaa iimaankii looga anfiyey? Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaanku ma uusan gelin fii quluubikum, weli laabtiinna iimaanku ma fadhiisan. Jadiid baa tihiin oo iimaanka laabtiinna ma uusan fadhiisan, ee waad islaamteenoo waad hoggaansanteeno niman talo ogol oo hoggaansamaa tihiin, laakiin iimaankiinu weli wey. Walama macnaha lagu yaqaanaa waxaa wey, haddii walamaa la yidhaa waxaan lamaa lagu anfiyey aa wax la shinsanaayo laakiin aan weli la gaarin wey. Kolkaa inay iimaan u socdaanna meesha waa ka muuqataa inay iimaan u socdaan. Oo haddaad magaalo u socoto oo tidhaahda qaarabtuhaa walama, waxa weeye magaaladii waa u dhowaaday laakiin weli ma gelin. Wa sawfa adkhuluhaa baa ku jirta, waa geli doonaa. Halkan waxaa laga fahmaya walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum ma gelin, wa sawfa yudkhilu fii quluubikum, waase uu geli doonaa insha allah. Kolkaa nimanku jadiid bay ahaayeene munaafiqiin ma ahayn. Qaalat ilacraabu waxay yidhahdeen aamanaa xaqii baan rumaynay. Ee qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahow lam tu'minuu ma aydaan rumayn, walaakin ha yeeshee quuluu waxaad tidhaahdaan aslamnaa waan hoggaansanay. Kolka iimaanka islaamku inay kala laba yihiin meesha lagu ogaadaana waa ta. Islaamnimadu waxaa weeye jawaarixda iyo daahirka. Waxaa weeye qofka hadduu tukanaayo oo soomayo oo salaadayo oo xajinayo oo shareecada daahirkeeda u hoggaansamo muslim baa la odhanayo. Amaa mu'min waa maxay? Tasdiiq fi lqalbi wey. Ilaah baa kaa garan karaya inuu waxan uu samaynayo laabtaa ka rumaysan yahay oos mu'min yahay, iyo inuusan laabta ka rumaysnayn oos munaafiq yahay, labaday noqonaysa. Kolka iimaanku waa maxay? Waa tasdiiq fi lqalbi, qalbigoo wax laga rumeeyo, wa nutqun billisaan, carabkoo laa ilaaha ila allahu laga yidhaah, wa camalun biljawaarix, xibnaha oo laga shaqeeyo. Intaasuu iimaanka ka koobma. Laakiin islaamnimadu waa hoggaansamid min aljawaarixi iyo tacaaliimtoo la qaato wey. Lam tu'minuu, iimaankii laabtiina ma gelin, laakiin aslamna wax waajiba oo dayacdeen male, wax waajiba oo aad dayacdeen male. Walaakin hayeeshee quuluu waxaad tidhahdaan aslamnaa waan hoggaansanay. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaanku ma gelin fii quluubikum, idinka laabyaalkiina. Kolka wa in tutiicu llaha, haddeerba waa la joogaa haddaad rabbi taladii yeeshaan, wa rasuulahu rasuulka taladiisa yeeshaan, laa yaalidkum eebba nusqaamin maayo min acmaalikum camalyaalkiina shay-an waxba. In allaha rabbiga xaq lagu caabuda ghafuurun, alla dhaafid badano, raxiimun naxariisanaya. Oo kolkaa ghafuurun raxiimun waa cibaaradii mu'miniinta. Kolkaa nimanku inay mu'miniin ahayeen waa cadda. Kolkaa shuruuddii iimaankaa la ina baray, shuruudda iimaanka oo qofka markuu leeyahay mu'min baanahay uu ku run sheegayo, bal halkaa ka arag, waa ilaa saddex shardi. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi inamaa dad kale maaha ee almu'minuun alkaamiluuna aliimaan, iimaankooda uu kaamilka yahay waxa wey shuruuddan soo socota dadkii laga helo. Waxaa weeye aladiina kuwa aamanuu rumeeya bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo wa rasuulihi bisidqi walikhlaas u rumeeya, runkama dambaysa Iyo daacadnimo iyo iqtinaac iyo raallinimo kuwa alliya rasuul u rumeeya waa shardiga koobaad. Ka labaad waxa wey, suma goortay rumeeyaan dabadeedna lam yartaabuu aanan shakin, oo iimaanka ay alla rumeeyeen shaki uusan kaga jirin. Kolkaa inta shaki ku jiro, war Allahan la sheegaayo iyo rasuulka la sheegaayo, aakhiradan la sheegaayo, jannada iyo naarta, talow ma run bay noqon doontaa mase waa sidee? Inta waxaa jiraan iimaan ma jira meesha. Uma lam yartaabuu aanan shaakinin, oo waxaasoo dhan ay u muuqdaan. Shardiga saddexaad, wajaahaduu dagaalamay biamwaalihim iyagoo xoolahooda wata iyo wa anfusihim nafafyaalkooda fii sabiilillaahi rabbi diintiisa koryeeliddeeda ku dagaalamay ee naf iyo maalba dib u dhigan. Saddex shardi baynu joognaa: iimaan alliya rasuula rumeeyo bisidqi waalikhlaas, daacadnimo iyo run cuskan, shaki la'aan, oo iimaanka inta la liqay oo lagu qancay oo raalli laga noqday, marxalo shakiya madmadow la dhaafay, iyo jihaad naf iyo maal baa la jecel yahay aan midna dib loo dhigin oo labadiiba la huray. Saddex shardi wey. Ulaa'ika hum saadiquun. Qoladii baa loo sharxaya. Idinkoon waxba ahayn baad dhagaf dhagaf soo tidhaahdeen. Waa kaa iimaanka shuruuddiisa. Waa sharax weyn oo innagii iyagiiba la baray. Inama almu'minuun, dadka iimaankoodu runta yahay waxa wey, aladiina dadka aamanuu rumeeyey billaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo wa rasuulihi bisidqi waalikhlaas, run iyo daacadnimo, uma dabadeedna lam yartaabuu iimaanka ay alliga rasuul rumeeyeen aan inaba shakin, oo wajahaduu dagaalamay biamwaalihim iyagoo xoolahooda wata iyo wa anfusihim nafafyaalkooda fii sabiilillah ilaahay diintiisa koryeelideeda ku dagaalamay. Ulaa'ika kuwaa la tilmaamayba hum iyaga asaadiquun run sheegya ah, oo iimaan hadday sheegtaan kuwaasaa ku run sheegay. Qul atucallimuuna allaha bidiinikum lagu soo guriye noqoy qoladii reer baadiyaha ahayd, oo waxaa la yidhi markaad dhimanaysaan eed leedihiin mu'miniin baan nahay, waa fiican nahay, kadaa baan nahay, kadaa baan, yaad u sheegaysaa? Ma wanaaggaagaa la sheegtaa? Lama sheegto. Waxa weeye kolkaa qofka mukhlis ma aha, oo cibaaradii nabiyaasha lagu ammaanayeen wax badan ku soo marnay fii suurati Saafaat, oo inahu min cibaadina almukhlasiin lalahaa. Waxaa weeye qofka goormuu mukhlis noqdaa? Goorta uu camalkiisa suuban sida camalkiisa xun u qariyo. Dhaliishaada in la ogaadaa ma rabtid. Kolka camalkaaga suubanna waa ka daran yahay dhaliishe, qarsoo adiga rabbi ha idinka dhexeeyo. Kol haddaad waxoogaagaaga wanaagga abaytisid, mukhlis mati. Canaanta timid arka. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, atucallimuuna allaha, waryaa ma ilaah baad u sheegaysaan bidiinikum adinka diintiinna ood leedihiin waa hagaagsannahay, rabbi rasuul baan rumaynay, ma aanu dagaalamin, Quraysh waa ka fiicannahay, rasuulka ma aanan dhibin, durba waa isdhiibnay, yaad u sheegaysaan? Yaase idiin diro wax sheega idin yidhi? Qul waxaad tidhaahdaa atucallimuuna allaha, ma ilaah baad u sheegaysaan bidiinikum adinka diintiinna, mase adogtihiin wallaahu rabbiga xaq lagu caabudo yaclamu inuu og yahay, bal idinka iska badaayo, maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaalka gudahooda waxaa ku sugan, labadaa keliyata iska daaye. Wallaahu bikulli shayin caliim. Aakhiriya adduun iyo wax jiriyo waxaan jirin intaba inuu eebbe og yahay soo ma aad ogidin? See uga sheekaysaan qowskiina Bani Asad ee baadiyaha degan aad u leedihiin waxaasaan yaa u sheegaysaa? Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, atucallimuuna allaha, ma ilaah baad baraysaan oo u sheegaysaan bidiinikum diintiinna? Kolka inaan la ogolayn arag in la sheego wanaaggaaga. Wallaahu rabbina uu yahay yaclamu alla yaqaan maa fi samaawaati ciraryaal gudahooda waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahooda waxaa ku sugan, intaba waa lasii dhaafiyey. Wallaahu macbuudka xaqa caliimun rabbi u aqoon badan bikulli shay wax la arka gidigii. Yamunuuna calayka an aslamuu, waa lacnantay qoladii oo hadday islaamka soo galeen ma adiga rasuulkay alaab kuu sameeyeen? Maxay kuugu abaal sheeganayaan islaamnimadooda? Hadday islaamnimadii soo galeen waajib bay guteen, iyagayna anfacaysa, see kuugu abaal sheegtaan? Canaanta ku dhacday arag. Yamunuuna reer baadiyihii baaba galladaysanaya calayka adigii rasuulkaa dushaada an aslamuu inay soo islaameen bay kugu galladaysanayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa laa tamunu, haygu galladaysanina calaya dushayda islaamakum islaamnimadiinna haygu galladaysanina, waxba iima aydaan gelin. Balillaahu inaad wax ii gasheen daaya, ilaahbaa yamunu galladaystay calaykum korkiina nimankii walamaa yadkhul iliimaan inay la soo gaaray arag an hadaakum liliimaan. Walow weli shardi daba socdo in kuntum saadiqiina naga dambayso. War idinkaa gallad laydinku leeyahay, alliga rasuul baa libi abaal idinku leh, ilaahna islaamnimadu idinku hanuuniyey, rasuulkana waa idin soo gaarsiiyey. Kolka idinkaaba gacan la idiin geystay, idinku yaa wax tarteen?
Runta sida loola xisaabtamay argay munaaqashada. Yamunuuna waa galladaysanayaano calayka dushaada an aslamuu inay hoggaansameen. Ee qul waxaa tidhahdaa laa tamunuu ha galladaysanina calaya dushayda islaamakum, islaamnimadiina dushayda ha ku galladaysanina, bal inaad igu galladaysataan daa ee Allahu macbuudka xaqa ayaa yamunu galladaysanaya calaykum korkiina an hadaakum inuu idinku hanuuniyo eebe liliimaani, iimaan inuu idinku hanuuniyey, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayow. In Allaha yaclamu hayba asamaawaati waalardi wallahu basiiru bima yacmaluun. Inaan saasoo kale loo khadalmin oo aan khaladka ay nimankaa galeen aan gafkaasoo kale la gelin daraaddeed ayaa waxaa laystusay in ay jirta riqaabad ama kontarool guud oo Ilaah addoommadiisu og yahay. Kolkaas saasaa laydiin og yahay, wax muuqdiyo waxaan muuqan baa Rabbi og yahay, wax sheegma laydinkama baahna ee awaamirta iyo tacaaliimta fuliya, iimaan dhaba la imaada, hoggaansama. Ilaah baa idiin warhaya waxaad samaysaan, idinka keligiin maaha ee ciraryaalka iyo dhoolyaalka waxa ku qarsoon buu og yahay, idinna camalkiina waa arkaya, waan idinka abaalmarinaya. Kolka tacaaliimta qaato, daaya baytinta iyo wax sheegsheegidda wey. Ina Allaha Rabbiga xaq lagu caabudo yaclamu wuxuu eebba og yahay hayba samaawaat, ciraryaal waxa ku libirsan, waalardi wa hayba alardi, dhulalyaalka waxa ku libirsan ee ku qarsoon buu og yahay. Wallaahu macbuudka xaqaa basiirun Rabbi arkid badan wey bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan oo min khayrin wa sharin xun iyo sanba, oo fa yujaaziikum eebba weydin abaalmarinaya calayhi camalka aad samayseen dushiisa yuu idinku abaalmarinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.